Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Seoul ee dalka Koonfurta Kuuriya uga qeybgalaya shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika oo goordhow si rasmi ah u furmay. Shir madaxeedkan u furmay Kuuriyada Koonfureed iyo madaxda Afrika ayaa soco doona muddo 2 maalmood ah, kaasoo dhinacyadu diiradda ku saari doonaan xiriirka ka dhexeeya Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika. Labada dhinac waxay sidoo kale ka wada hadli doonaan sida iskaashi xooggan uga yeelan lahaayeen arrimaha ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo saameynta isbeddelka cimilada ee qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu wadaa inuu galabta ka jeediyo shirkan khudbad uu kaga hadlayo arrimo badan oo ay ka mid yihiin fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya iyo dadaalka dowladda ay ku bixinayso dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Xamse ayaa muddada uu ku sugan yahay magaalada Seoul ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed kulamo gooni gooni ah la qaadan doona madaxda ka qaybgalaysa shirka uu kala hadli doono xaaladda guud ee Soomaaliya. Sanadihii u dambeeyey waxaa sii kordhayay shirarka madaxda Afrika ay la qaadanayaan dalal intooda badan dhaca qaaradda Yurub iyo Aasiya, kuwaasoo doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi iyo xidhiir ay wadaagaan si ay u xoojiyaan saaxiibtinimada siyaasadeed ee kala dhexaysa.